Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, maalin wanaagsan. Magacaygu waa Cabdulqaadir. Waxaan kusoo jirnay maadadeennii Government and Politics. Waxaynu maraynay cutubkeennii sideedaad oo ku saabsanaa globalization waxa uu yahay. Xiisadii lasoo dhaafay, labada xiiso kan kuwan ka horreeyey, waxaynu ka soo hadalnay waa maxay globalization, taariikhiyan sida uu ku yimi, waxyaabaha sababa iyo consequencega, cawaaqibka ka dhashay, oo ahaa cutubkeena casharadiisii koowaad iyo labaad. Maanta insha Allah waxaynu ka wada hadlaynaa cutubkeena sideedaad casharkiisii saddexaad oo loo yaqaano Benefits of Globalization. Casharkan wuxuu xiriir la leeyahay casharadii hore, oo sida aan arkayseen globalizationka oo aan ku sheegnay idagfur ama ilofur ama qoqoobtir ama adduunku inuu isu furmay. Waxaan nidhi waxa inta badan loo macneeyaa isu socodka iyo furitaanka iyo furfurmay dhaqaalihii iyo siyaasadii iyo ganacsigii iyo wax walba adduunka maaragtay awal kala qoqobnaa. Waxyaaba u badan ee sababeenna waxaan kusoo sheegnay inay ahayd teknolojiyadda iyo isgaarsiinta oo aad runtii aad casri u noqday. Meelaha u badan uu saameeyey waxaan soo sheegnay inay tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ganacsiga iyo deegaanka. Waxyaaba fara badan baa kala sababi kara, waxyaaba badan oo kalena waa ka dhasheen. Maanta waxaan rabnaa inaan u gudubno casharkeeni sideedaad, cutubkeeni sideedaad casharkiisi saddexaad oo ku saabsan faa'iidooyinka laga dhaxlay adduunku markuu isu furmay, marka dunida isu wada socotay, siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo wax walba, maxay tahay benefits. Marka casharka wuxuu ka waxaan rabnaa marka insha Allah marka casharkan aan qaadano, ardayga waxaa laga rabaa outcome, macnaha maxsuulka la rabo ardayga inuu ka faa'iido waxa weeye: kow, inuu qeexi karo waxa uu yahay globalizationku, faa'iidooyinka uu leeyahay baan ka wadaa, inuu qeexi karo, kadibna soo bardhigi karo merit and demerit of globalization. Intaa wixii ka dambeeya, ardayga waxaa laga rabaa case study ahaan, daraasad ahaan, inuu fahmo globalizationku sida uu dhaqaalaha Soomaaliya xagga dhaqaale ahaan Soomaalida uga faa'iiday, iyo sidoo kale Puntland lafteeda waxyaabaha globalizationka sahlay inuu Puntland soo gaarana iyadana waa la rabaa inuu ardaygu faham ka qaato. Laakiin casharkeena waxaan kusoo aruurinaynaa inaynu fahanno maxay tahay benefitska iyo faa'iidooyinka globalizationku leeyahay iyo merit and demerit. Marka meritku wax kale maa, waa advantage. Marka benefitka iyo advantageku aad bay isugu dhow yihiin, laakiin halka waxaan uga jeednaa benefits waxaan ka wadnaa waxyaabaha maxsuulada markii globalizationku dhacay laga faa'iiday. Meritna waxaan ka wadnaa waxyaabaha uu sahlay in dadku ay gaaraan inta lagu jiray globalizationka. Waayahay, haddaan kormar guud ku sameeyo, overview, globalization waxaan leenahay wuxuu faa'iido u leeyahay meelo fara badan. Tusaale, wuxuu faa'iido u leeyahay dhinaca laga faa'iiday dhinaca dhaqaalaha waa laga faa'iiday, siyaasadda waa laga faa'iiday, arrimaha dhaqanka waa laga faa'iiday, iyo sidoo kale arrimaha ecologyga iyo deegaanka. Inta badanna waxaa la isla qirsan yahay adduunka oo dhan dhaqaale ahaan inuu si guud u wada kobcay, isla markaasna ay siyaaday isdhexgalka dhaqamada kala duwan ee bulshooyinka caalamka, taasoo wax badan laga faa'iiday. Sidoo kale wuxuu keenay inay wuxuu ogolaaday inay mataqaanaa laisku beddesho xagga dhaqaalihii iyo shirkadihii iyo macnaha waxyaaba fara badan inay isdhex galaan, oo sidoo kale marka ay keentay inuu isbeddel ku sameeyey habka shaqada caalamka u shaqayn jiray iyo maanta habka loo shaqeynay inuu kala duwan yahay. Dad badan baa maanta waxaa laga yaabaa inay isu haystaan muwaadiniinta adduunka, oo macnaheedu tahay adduunku markuu aad suu furfurmay, qofku meeshuu rabo ka howlgelaya oo fududa in meeshuu rabo ka shaqeeyo due to globalization. Inta badan waxaa kaloo keentay badeecooyinka meelahay ka imanayeen ba waxay noqdeen secondary. Tusaale, halkaa laga soo saaraya raw materialska, wax lagu soo manufacture garaynaya, lagu soo hagaajinaya, lagu soo process garaynaya, wadamo kale dib baa lagu soo celinaya iyagoo secondary goods ah. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay waxyaabaha awal geographical distancing oo mushkilada ahaayo, meelaha aad kaaga fogay adkeyd ilaa awal ganacsi la samaysid ama xiriirka la samaysid, ayaa maanta aad u fududaatay, oo distancegu maanta caqabad adduunka ma aha. Haddii wax ka yaalaan ama aragtid u safartid ama ka ganacsatid dhul aad kaaga fog, halkan ilaa Canada oo kale, maanta caqabad maa, sababto waxaa la helay isgaarsiin aad u sahlan u fududeynaysa iyo transportation oo ah diyaarad ama markab ama waxyaaba markaa raacaysid. Haddaan marka intaas si kormar guud ugu sameeyo faa'iidooyinka benefitska globalizationka, hadda waxaan rabnaa inaynu si deeply u galno oo u kala qaadqaadno meelaha u badan oo saameynta u badan ku yeeshay. Haddaan ka bilowno faa'iidooyinka globalizationka ee dhinaca dhaqaalaha, economic benefits of economic globalization, waxaa ka mid ah ugu waaweyn wuxuu keenay in markii dunidu ay isu wada socotay oo competition fara badan yimi, waxay keentay in pricekii, qiimihii, uu hoos u dhaco, uu noqdo mid maaragtay dadku ay awoodi karaan inay iibsadaan, taasoo inta badan faa'iido weyn marka dhinaca dhaqaalaha laga hadlayo. Waxaa la yidhahdaa cheaper price for products and service labadaba.
Oo awal wax laga yaaba haddii monopoly power jiraan oo shirkado gaara ee waddamada ay joogi jireen, maanta intaasoo shirkadooda waaweyn ayaa maaragtay suuqii soo gelaya. Taasina waxay keenaysaa in priceka lagu tartamo, priceka marka hoos dhac qiimaha uu yimaado xagga adeegyada iyo badeecada labadaba. Dhaqaale ahaan waxaa laga faa'iiday oo kale, waxaa fududaatay in la helo productska iyo serviceka, adeegyada iyo badeecadaha aad uga baahan tahay waddamada kale inay si fudud waddankaa kugu soo gaaraan ayaa fududaatay lafteeda, oo teknolojiyadda iyo isgaarsiinta ayaa loo aaneynaya iyadana. Sidoo kale waxaa aad u sahlanaaday accesska ay dadku u leeyihiin commodities ama capitals kala duwan ama hanti ama badeecooyin kala duwan inay maaragtay access gareeyaan oo adeegsadaan oo helaan. Sidoo kale wuxuu siyaadiyey competitionka. Competitionka waa isla garanaynaa, waxa weeye in shirkadii tartamaan, waxay ku tartamayaanna waxa weeye waa hal suuq. Aakhirkan waxay keenaysaa cidda ugu fiican ugu dambayso ka faa'iidaysa waxay noqonaysaa consumerski oo dadkii macaamiisha ahaa. Inta badan wuxuu keenay si guud economic growth buu keenay, waxaana sababaya dadka wax soo saari jiray iyo dadkii jumlada wax ku keeni jiray labadiiba waxay heleen suuqyo kala duwan ee caalamka ay ka ganacsadaan, maadaama suuqyada caalamka isu furfuran yihiin. Taasina waxay keentay dhaqaalihii inuu kobac sameeyo. Marka haddii la fiiriyo Soomaaliya, intaasba way saameyntaas oo dhan waynu aragnay oo economic benefitska lagu sheegay caalamkuna qayb ka nahay, oo marka hadda wax walba haddaa fiirisaan faa'iidooyinkaas oo dhan waa helnaa. Dhinaca siyaasadda, markii dunidu isu furantay, benefitska xagga siyaasadda ee laga gaaray uu keenay waxaa ka mid ah: kow, wuxuu fududeeyey in access loo helo oo si fudud loo helo macaawinooyinka caalamka iyo dhaqaalaha financial supportska caalamku siinaya. Dunida markay isu furantay waxaa abuurmay hay'ada caalamiya oo loo yaqaano international organization, sida mataqaana hay'adda lacagta adduunka, bangiga adduunka, waxaas oo dhan. Waxay sahleen, maadaama dunida ula macaamilaya inay tahay hal village, inay financial support, taageero dhaqaale, wadamo badan ay siiyaan, oo xagga siyaasiyan loo maaragtay wax badan ka qabatay. Waxay kaloo keentay globalization ku keenay xagga siyaasadda in macaawinooyin caalamiya fara badan ay waddamada soo gaaraan oo dunidu ay iscaawiso, oo sida hadda innaga waddankeena ay aad uga howlgalaan, arkaysaan USAID, UK aid and so and so. Waxaan oo dhan waa faa'iidooyinka globalizationka laga faa'iiday. Number two, xagga siyaasadda markaan fiirino, waxyaabaha globalizationka laga faa'iiday waxaa ka mid ah wuxuu qayb ka qaatay dunidu ay noqoto duni xasiloon oo nabadgelyo, maadaama dunidu ay isla fahantay in lagu nool yahay hal village, oo dunidu ay interdependency and interconnectedness labadaba ay jiraan, dadku aad isugu xiran yihiin, aan la kala maarmayn. Waxay keentay in nabadgelyada caalamka laga wada shaqeeyo, taasoo yaraysay in khataraha waxyaabaha faraha badan ee awal maaragtay big powersku iyo maaragtay waddamadan quwadda adduunka ay ku dagaalamayeen, sidii dagaalkii labaad iyo koowaad iyo dhacday. Siyaasiyan waxyaabaha kale laga faa'iiday waxaa ka mid ah wuxuu abuuray international organizations. Adduunku markii la arkay in laisku duruuf yahay oo hal waddan lagu wada nool yahay oo la saameynayo, waxay keentay in hay'ado caalamiya waaweyn la samaysto, sida Qaramada Midoobay iyo kuwa hadda soo sheegaynay oo hay'adaha ganacsiga adduunka iyo hay'adda maaragtay lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo waxyaabahaas oo dhan. Kuwaas oo dhan waxay keeneen dunida inay ula macaamilaan inay maaragtay noqoto duni maaragtay freedom ka jirto oo la waxyaabahan ma taqaannaa biniaadamka xuquuqdiisa o dhan la ilaaliyo and so and so. Waxyaabaha kale laga faa'iiday waxaa ka mid ah political benefits globalization. Waxaa ka mid ah wadamadii yaryarka ahaa waxay keentay inay maaragtay wada shaqeeyaan si ay maaragtay international saameyn u yeeshaan. Oo hadda waxaa arkaysaa East African Community waa la asaasaya ama IGAD ama muhiimaddu waxa weeye isu imaatinkoodu wuxuu keenaya awooddooda kobcinaya siday caalamka saameyn kale ugu yeeshaan. Dowladuhuna waxay keentay inay wax kala bartaan oo cashare kala bartaan oo shaqaalaha iswadaarsadaan oo aqoon kororsiyo ay kala qaataan. Dhinaca dhaqanka marka la fiiriyo, waxyaaba fara badan baa laga faa'iiday. Waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah wuxuu keenay dadku inay access u yeeshaan oo awoodi karaan inay helaan dhaqamo kale, waxyaabo kale oo dhaqamo kale soo sida mataqaanaa waxyaaba madaalada, waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu keenay in la fahmo dhaqamada waddamada kale iyo habdhaqanka dadka waddamada kale u nool yihiin, inuu qofku fahmo uu meesha ka baxdo dadku inay waxyaaba khayaaliya ka aaminaan dhaqamada kale ama dhaqan xun marka kugu soo dhacaan ama saas oo kale. Lakiin markaa dunidu isu furfurantay waxay keentay in dadku ay fahmaan dadku inay kala duwan yihiin, dhaqamo kala duwan ay leeyihiin. Waxay fududaysay in macluumaadka laga heli karo meel kastoo adduunka ka mid ah. Waxay kor u qaaday awoodda dadku ay ku wada xiriirayaan iyo qof kastaa inuu difaacan karo valuegiisii iyo wixii la midka ah. Dadkoo dhan waxay keentay inay maaragtay dhaqamada waddamada ay u arkaan dhaqamo caadi ah. Marka faa'iidooyin fara badan bay xagga dhaqanka keentay. Xagga deegaanka oo runtii qayb weyna isagana waxay u badan hadda ay xiliyadan arkanaa waxa weeye inay kor u qaadeen dadku inay isticmaalaan e-resource. E-resource waxa weeye resource electroniga, meesha waraaqo badan la isticmaali lahaa, tusaale in wax walba laga dhigo wax ma taqaannaa software loo bedelo wax fara badan maaragtay meeshii la isticmaali jiray maaragtay awal solar energy oo kale in la adeegsado, meesha awal ma taqaannaa qiiq iyo waxa la adeegsan jiray Oo mataqaan in wax la shido ama shidaal la gubo, saas oo kale, si qiiqa loo yareeyo adduunka o dhan. Waxay keentay in la abuuro technology si loo yareeyo saameynta bini aadamka ku leeyahay environmentiga. Ugu dambeyntiin waxay keentay waxa la sameeyo wax la yidhahdo International Environment Agreement, in heshiisyo caalamiya oo deegaanka lagu dhowrayo la sameeyo. Sanad kastana waa ka war haystaan, adduunku waa isu yimaadaayo, bee'ada waxbaa la iska weydiiya. Intaas waxay benefitska waxa waaye markuu globalizationku dhacay waxyaabaha ka yimi. Hadda waxaan fiirinaynaa merit and demerit, oo ah faa'iidooyinka waxyaabaha uu sahlay globalizationku. Tusaale waxaa ka mid ah: kow, wuxuu fuduudiyey in dadku ay communication sameeyaan, communication uu noqdo mid through the boundary ah. Meesha aragti inaad caalamka la xiriiri kartid adoo halkaaga jooga, inaad meel kasta caalamka maaragtay fariimahaaga iyo macluumaadkaaga iyo fariimaha hartid aad dirtid inaad gaarsiisid. Wuxuu sahlay easier to travel, qofku inuu safri karo, maadaama teknolojiyadda iyo televisionka labada ay fududaadeen. Wuxuu keenay inay maaragtay iyadana uu fudaato in maaragtay la safri karo. Wuxuu keenay dhaqamada in la iswadaarsado ay maaragtay, isna waa uu sahlay. Wuxuu kaloo sahlay in maaragtay international trade uu dhaco, dunida ganacsiga ay maaragtay macaamisho. Wuxuu kaloo aad u keenay in maaragtay productiga la soo saari noqdo kuwo cheap and better ah, wanaagsan oo kana tayo fiican kuwii hore, maadaama tartan jiro. Wuxuu kaloo kor u qaaday new technology fara badan inay soo baxaan. Wuxuu kaloo hoos u dhigay productiska si loo siyaadi, taasoo siyaadisay purchase powerka dadka. Marka suuqa qiimaha alaabta qiimo yar ku timaado, awoodda wax iibsiga dadka ayaa, purchase powerka ayaa ina kobcay. Inta badanna maanta gaadiidka la adeegsanayay waxay noqotay inuu noqdo kuwo easier and faster ah, si fudud meesha ku gaarsiinaya, xawaarihiisuna uu aad u dheereynayo. Globalizationku sidoo kale wuxuu abuuray political and economic union, dunidu inay xagga siyaasadda iyo dhaqaalahaba ay ka midoodo. Dabcan faa'iidooyin baa jira muddada uu socdo globalizationku. Waxaa ka mid ah warshadihii yaryarka ahaa iyo shirkadihii yaryarka ah oo dhan waa inay suuqa ka baxaan. Sababto waxa waye lama tartami karaan maadaama suuqa xor yahay kuwa waaweyn oo loo yaqaano multinational companieska. Inta badan dadka ka ganacsatada ah iyo shirkaduhu waa dadka keliya ee ku guulaystay globalizationka. Waxay keenaysaa macnaha dadka kale oo dhan wax badan ka faa'iidi maayaan. Socodkan dhaqaalaha iyo siyaasadda, ciddii dhaqaalaha haysatay unbaa wax ka faa'iidaysa shirkadaha iyo maartaqaanaa iyo businesska. Hore usoo sheegnay, waxaan nidhi globalizationka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah casharkii hore aan kusoo aragnay, mar walba dadka qaniga unbaa qani sii ahaanaya, kuwa fakhrigaana fakhri bay sii ahaanayaan. Wuxuu keenay oo kale disadvantageska waxaa ka mid ah demeritskiisa, wuxuu dhigmeerasho ku sameeyey shaqaalihii waddamada soo koraya. Oo maxaa keenaysa? Cheaper, shaqaale jaban ayaa jooga. Marka shaqaalahaas dhigmiirad lagu sameeyaa, wax badan lagu shaqaystaa caalamka intii waddamo kale loo kala bedelo. Lacagaha, mushkiladaha lacagaha baa adduunku si sahlan ugu faafa. Dhaqamadan isgale isdhexgalaya waxayna keenaan dadku inay cadowatimo iyo maarata ay isu keento dunida maarata inay iyo inay lumo identity qofka. Qofku markuu meeshu rabo wuxuu ka noqon karaa Waddani, ka qaadan karaa basaboor iyo deganaansho. Marka waxay keenaysaa in nationality waddamadu ay aad hoos u dhacday. Wuxuu kaloo keenay inay siyaado gapka iyo inta u dhaxaysa dadka qaniga iyo dadka fakhriga ah inay aad u sii siyaado, oo dadka qaniga qani bay sii ahaanayaan, dadka fakhrigana fakhri bay sii ahaanayaan. Ugu dambayntii lacagahan suuqyada iska soconaya iyaduna waxay keenayaan khatarteeda leedahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cutubkeennii sideedaad, casharkiisii saddexaad oo ku saabsanaa faa'iidooyinka globalizationka ayaynu kusoo jirnay. Waxaan rabaa inaa afartan su'aalo ardayda soo dulmartaan. Maxay tahay faa'iidooyinka globalizationku? Waxaa isbarbar dhigaysaa meritka and demeritka globalizationka. Waxaa taxaysaa economic benefitka Soomaaliya uu leeyahay globalizationku. Iyo ugu dambeyntii su'aal general oo ah: globalizationku marka la isku daro positive ma u yahay bulshadeenna Soomaalida? Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.